Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu si toosa bannaanka u dhigtay kursigiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana arrintaasi soo farageliyey, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan lagu qabsan karin kursiga isagu hadda ku soo baxay ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay cid walba oo hor istaagta kursiga Mahdi Guuleed uu ku soo baxay in loo aqoonsanayo mas-uul arrimaha doorashooyinka curyaaminaya, islamarkaana ka soo horjeeda. Beelaha Banaadiriga waxay si toosa uga hadleen kuraasta golaha shacabka ku matasha iyo sida loo qabanayo, waxaana baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ayaga ka soo baxaya ay tilmaameen inay taageerayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay soo dhisayaan dowladda xilligan talinaysa. Ku dhowaad 10 jabhadood waxay u heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sidii xilka looga tuuri lahaa. Guud ahaan reer galbeedkuna waxay markaan xaqiiqsadeen in Itoobiya ay si toosa u burburayso, rajabeel ayayna ka istaageen dhexdhexaadin waayihii lasoo dhaafay ay wadeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu si toosa bannaanka u soo dhigay kursigiisa, waxa uuna sheegay markan in isagu uu yahay cidda xaqa u leh in kursigaasi ay ku fadhiisato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa walaac ka muujiyey kursiga kusoo baxay xubno siyaasiyiina oo uu ka mid yahay Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo 8 sano oo ka horreysay. Muddo 12 bilooda ayuuna ku fadhiyey ninkan ah mucaaradka gooni udaaqa. Odayaasha dhaqanka ee beeshiisa ayaa kol horeba qayladhaan ka muujiyey, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ra-iisul wasaare ku-xigeenku kursigaasi uu ku matalo. Mahdi oo u arkeeyey xaaladda in la dejiyo ayaa waxa uu ka codsaday guddiyada doorashooyinku in kursigiisa mar kale ay doorashada ku celiyaan, balse guddiga xalinta khilaafaadka oo arrintan iska arkay ayaa waxay door bideen in doorashada aan lagu celin, balse baaritaan lagu sameeyo kursiga doorashadiisa iyo qaabka ay u dhacday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu aan doonayn arrimaha doorashooyinka in qashqashaad la geliyo ayaa si toosa kursigaa usoo farageliyey, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu si toosa u sheegay in marnaba uusan aqbalayn in arrimaha kursigan dib u dhac lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagu waxa uu si toosa u difaacayaa in kuraasta golaha shacabka doorashadoodu ay ka bilaabato gudaha dalka, waxa uuna u arkaa kuraastan oo si toosa uga bilaabata gudaha caasimadda inay ibafur u noqonayso guud ahaanba kuraasta oo ka bilaabanaysa dowlad goboleedyada dalka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu hadda si cad u sheegay inaysan aqbali doonin kursigaasi in wax khilaafa laga abuuro. Guddi heer wasiira ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintan uu saaray, waxayna la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa sidoo kale xuuraan la helay ay sheegaysaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda Rooble ay isku arkeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay wax iska weydiiyeen kursigan iyo qaabka doorashadiisu ay u dhacday. Mahdi Guuleed ayaa waxa uu si toosa ra-iisul wasaaraha ugu soo bandhigay in arrintan isagu uu ka shaqaynayo sidii loo dhammayn lahaa, islamarkaana uu doonayo qaabka doorashadan ay u dhacayso inay noqoto mid daahfuran. Ra-iisul wasaaraha ayaase waxa uu sheegay in arrintaasi aysan noqonayn mid macquula, waxa uuna tilmaamay haddii kursigiisa buuq la geliyo islamarkaana baaritaano kala duwan lagu sameeyo in ay tani bilow u noqonayso dhammaanba cabashooyin ka imaanaya guud ahaanba kuraasta la doorto. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu rumaysan yahay in shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan qayladhaantu ka dhammaanayn, islamarkaana cid walba lagu tuumayo in wax isdabamarin ay samaynayso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana tilmaamay taasi inay ka mid tahay shaqooyinka bini'aadanka, islamarkaana aan la aqbali karin in si gaar ah loo adeegsado kuraasta golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in guud ahaanba tillaabooyinka muhiimka la qaadayo loo baahan yahay, balse aysan aqbalayn in kursigii koowaad ee golaha shacabka ee la doorto qayladhaantuba ay ka bilaabato. Guddi wasiire ah ayuu u sheegay arrintaasi inuu saaray ayna la kulmayaan guddiyada kala duwan. Guddigan ayaa waxay si toosa kulan ula qaateen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxayna u sheegeen in guud ahaanba cabashada ka timid kursigaasi si shuruud la-aana meesha looga saaro.
Islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka loo ansixiyo kursigaas looguna hambaliyeeyo. Arrintan ayay ku sheegeen dalab toosa uu ka yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u arka khilaaf horleh oo laga bilaabo kursigan in meesha uu ka saaraya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu bilow u yahay khilaaf ay soo bandhigaan cid walba oo kursi looga guuleysto. Guddiga ayaa waxay u sheegeen guddiga xalinta khilaafaadka haddii ay tillaabadan ra-iisul wasaaraha ka dhaga adeegaan inay u diyaargaroobaan kursi walba oo 270-ka kursi ee golaha shacabka in qayladhaan noocaan ay ka timaado, islamarkaana iyaga laga doonayo in arrimahaasi ay xal ka gaaraan. Xogihii ugu dambeeyey ee wadahadallada laga helayo ayaa muujinaya in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku ay si toosa u aqbaleen in meesha laga saaro cabashada xildhibaankii hore ee kursigaasi ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise, islamarkaana kursigan loo fasaxo loona ansixiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagu ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan siyaasad ahaan gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale la sheegay inay is arkeen wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Wasiir Dube iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xilli dhowaan wasiirka warfaafinta uu dhaliilo u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Balse is aragooda ayaa waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku Wasiir Dube kaga digay in mar dambe hadallo aan siyaasi ahayn ku wanaagsanayn uu meelaha ka sheego, islamarkaana uu qaadi doono tallaabo ka dhana wasaaraddiisa. Wasiir Dube ayaana la sheegay inuu aqbalay gebi ahaanba inuu joojiyo hadallada xanafta leh ee uu hawada u mariyo siyaasiyiinta, islamarkaana mar dambe uusan durayn kursiga uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo qaabka doorashadiisu ay u dhacday, taas oo meesha ka saaraysa tallaabooyinka uu qaadayay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hadallo xanaf leh oo uu hawada mariyey. Beelaha Banaadirigana waxay Muqdisho ka sheegeen in kuraastooda golaha shacabka ay soo saarayaan xubno qaybtood yihiin kuwa horey ugu fadhiyey kuraastaasi, halka kuwo cusubna ay ku soo darayaan. Beelahan Banaadiriga waxay ka digeen inay jiraan siyaasiyiin Muqdisho ku sugan oo doonaya inay faragelin ku sameeyaan xildhibaanadooda iyaga matalaya. Waxay sheegeen iyagu inta badan inay ka shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xildhibaanada iyaga matalaya ay noqon doonaan kuwa muxaafida. Odayaashan Banaadirigu waxay ka digeen dad isku dayay inay faragelin arrintaasi ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha, ayayna u sheegeen in iyagu ay doonayaan dadka ay u arkaan inay yihiin kuwa dowladnimada dalka ka shaqaynaya, islamarkaana aan mucaarad ku ahayn dowladda federaalk Soomaaliya inay soo saarayaan. Waxayse kaga digeen in dhinacyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka agdhow ay hadda culayso kala duwan saarayaan. Odayaashan ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin culays walba oo kaga yimaada dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, waxayna sheegeen in iyagu inta badan ay yihiin dad muwaadiniina dhibaatada aan jeclayn, waddanka horumarkiisa ka shaqeeya, la jira madaxda dalka, la shaqeeya siyaasi walba oo waddanka horumarinaya arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale tallaabooyinka hortabintalena ay yihiin dadka inta badan ku garab istaaga siyaasadda Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan doonayn nin mucaarado oo inta badan derbiyada ka qayliya, islamarkaana kaasi uusan anfacayn beelaha Banaadiriga. Mas-uuliyiintan iyo odayaasha dhaqanka ayaana sheegay xubnaha iyaga matalayaahi in ay noqon doonaan kuwo siyaasadoodu ay tahay meel dhexaad, si fiicanna ula jaanqaada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana rajo weyn waxay gelisay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo hadda doonaya odayaasha dhaqanka Banaadiriga inay ka garabsiiyaan sidii ay u soo saari lahaayeen xildhibaanada iyagu ay danaynayaan. Itoobiya, Addis Ababa ayaa waxay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba gubashadu ay soo gaarto. Meel aan sidaasi uga fogeyn ayaa waxaa ka dhacaya hoog iyo sidoo kale dagaalo ba'an oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Waxaana la soo warinayaa in ku dhowaad 10 jabhadood ay hadda isku bahaysteen in ay meesha ka saaraan Abiy Axmed. Jabhadahan ayaa waxaa ugu weyn TPLF iyo midda Oromada. Isbahaysigaana dhismihiisa waxaa lagu saxiixay magaalada Washington, waxaana qeyb weyn ka ah TPLF iyo OLA. Sidoo kale waxaa jira jabhado kale oo qowmiyado Cafartu ay ka mid tahay qayb ka ah. Guud ahaanba jabhadahan oo ku dhowaad 10 ah ayaa waxay ku heshiiyeen in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagana takhaluso xukuumaddiisa.
Qodobada ay isku afgarteen waxaa ka mid ah in meesha laga saaro guud ahaanba xukuumadda Itoobiya. Islama aysan soo qaadin haddii ay dowlad wada dhisanayaan iyo haddii ay doonayaan keliya in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddase tallaabada ay qaadayaan ayaa waxay u muuqataa waxa ugu weyn ee ay goobayaan inay tahay Abiy oo kursiga banneeya, islamarkaana meesha ay ka saarayaan guud ahaanba xukuumaddiisa. Jabhadaha qaybtooda ayaa ah kuwo cusub, waxaana guud ahaanba isku raacsan yihiin in la dhiso dowlad kumeel gaara, sidoo kale in ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha laga saaro, in laga ilaaliyo waddanka Itoobiya inuu kala gogo'o, maadaama markii hore TPLF ay doonaysay in Itoobiya la kala googooyo, gobolkeeduna uu noqdo qowmiyad gaara iyo jumhuuriyad iskeed u taagan. Oromada ayaa iyana doonaysay inay noqoto dowlad gaara. Haddase jabhadahan waxay doonayaan in aan dowlado gaara la kala noqon, balse dowlad kumeel gaara la dhiso. Waxaa sidoo kale jira inay samaynayaan isbahaysi cusub oo ah mid siyaasadeed iyo mid milatary, walow aan loogeyn dowladda Itoobiya qaabka iyadoo u wajihi doonto, iyadoo inta badan Abiy Axmed uu maro wacad ku aadan inuu afjarayo TPLF iyo sidoo kale taageerayaasheeda. Warka Waddanka TV-na waa intaas, nabadgelyo.